Dood cilmiyeedan oo ku saabsanayd waxbarashada Soomaaliya shalay iyo maanta ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaa doodan kasoo qayb galay aqoon-yahano ku xeeldheer dhinaca tacliinta, xoghogaalna u ah waxbarashada Soomaaliya ee shalay iyo maantaba, macalimiin iyo maamulayaal goobo waxbarasho, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf kale. Doodan oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa ay hordhac u tahay dooda ku dhex jiri doona madal ay akadeemiyadu ugu magac dartay Madasha Akadeemiyada ee bilaha ah, taasoo si isdabajooga u qaban doonta doodo muhiim ah oo bulshadana waxtari doona. Ugu horeyn, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ugu horeyn dooda furay, dadkii kasoo qaybgalayna xarunta kusoo dhoweeyey.
Brofesoorada doodan soo jeedinayaana waan u mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, iyo aqoon-yahanada kale iyo macallimiinta ka soo qayb gashay doodan. Doodda waxbarashada shalay ee maanta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markaad tagtadaada taqaan ayaa timaadadaada ka talin kartaa. Doodda in naloo sheego shalay waxbarashadeeni siday ahayd aad bay u fiican tahay, maxaa yeeley hadday xumaydna waanu wanaajinaynaa, hadday fiicnaydna waan ku noqonaynaa, waxay ku fiicnayd baan ka qaadanaynaa.
Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed Sheeqow ayaa soo jeediyey mowduuc ku saabsanaa heerarkii kala duwanaa ee waxbarashadii shalay ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Doctor Tooxow ayaa isna dadkii dood cilmiyeedkan kasoo qayb galay u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada maanta iyo caqabadaha horumarinteeda ku horgudban.
Ummad walbaahi sida ay tacliinta ugu dadaasho ayay horumarkana u gaartaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacliinteennan waddanka Soomaaliya siday ahaan jirtay burburka ka hor. Waxaan ka bilaabayaa, saad garanaysaan, Soomaaliya waa dal muslima, islaamkuna waa hore ayuu soo galay, si amniya ayuu ku soo galay islaamka Soomaaliya. Isticmaarka ka hor marka tacliim baa jirtay, tacliim aan nidaami ahayn ayaa jirtay, oo dadkaani maadaama ay dhulkan xilli badan ku noolaayeen tacliim bay lahaayeen.
Dalkeen waxaan la soconnaa wixii burburka ka dambeeyey ayaanu ka hadlayaahe. Madaxdii soo martay anigu waxaan u arkaa inaysanba fahamsanaynba waxa xilkan wasaaradda waxbarashada loogu magacaabay, inaysan dad fahmin inay ahayna u arka aniga. Sababta waxaa weeye, adduunyada waa la socotiin, adduunyadu waxbarashada waxay ka mid tahay al-amni alqowmi bay ka mid tahay. Ummadaha adduunyada horu maray nabadgelyadooda waxbarashada aasaas u ah.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan ayaa dhankooda su-aalo hordhigay aqoon-yahanadii loo xushay inay kala iftiimiyaan farqiga u dhexeeya labada waxbarasho. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.